Indhaha isku qabo. Iska ilow sawirka aad ka haysato Muqdisho ee ku kooban colaadda, burburka iyo rajobeelka. Ku soo dhowow sannadka 2070-ka. Maanta Muqdisho ma ahan keliya caasimadda Soomaaliya ee waa wadnaha dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Waxaan halkan u nimid inaan idiin soo bandhigno safar aan ku dhex marayno waddooyinka magaalada, caddaantii hore iyo cagaarka cusub. Magaaladan aan maanta dhex lugaynayno waa mid lagu dhisay hiraal fog, tiknoolajiyad casri ah iyo gacmaha dhalinyaro Soomaaliyeed oo rumaystay in dalkoodu adduunka la tartami karo. Maanta nabaddu ma ahan keliya xabad joojin ee waa nolol, horumar iyo hal abuurnimo aan xuduud lahayn. Aan ku bilowno safarkeenna xeebta Liido, halkaas oo mustaqbalku ka bilaabmay. Tiknoolajiyadda iyo dhaqaalaha buluugga ah. Halkan waa dekedda casriga ah ee Muqdisho. Sannadka 2070-ka Soomaaliya waxay si buuxda u adeegsatay khayraadka baddeeda oo dhererkeedu.